أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Shanaad waxa weye alrusul, aliimaanu birusuli weye. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana aliimaan birusuli illaahi, rumaynta la rumaynayo rususha Allah, min aliimaani billahi weye, Allah rumayntiisa ka mid oo Allahna waa rumaynaya, rusulna ma rumaysnin ma jirto maana. Wa ana man lam yu'min birusuli illahi, kii rumayn waaye rususha Allah, lam yu'min billahi, Allah ma rumayn, wa kaana wuxuu noqday min alkaafiriina, kaafiriintiibu ka mid yahay. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana man lam yu'min, kii rumayn waaye, binabiyin waaxidin, hal nebi oo min ambiyaa illaahi, nebiyada ilaahay ka mid ah, qofkii rumayn waaya, laa yanfacu waxba u tirimayso iimaanuhu, rumaynta uu rumeeyey, bibaaqi alambiyaa, nebiyada kale uu rumeeyey waxba u tirimayso. Walaa yanfacu waxba u tirimayso maa yudhiruhu, wuxuu muujiyo oo min alislaami, islaam ka mid ah, fi axkaami dunya walaakhira, axkaam adduun iyo axkaam aakhira midna u tirimayso. Oo sida nebiyadii o dhan haddii la beeniyey gaalnimo watahay baa hal nebi haddii la beeniyena gaalnimo watahay maana. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin iimaanan mujmalan, iimaan guud bay rumaysan yihiin oo bijamiici rusulillahi wa ambiyaa'i, nebiyada ilaahay soo diray oo dhan waa rumaysan yihiin. Man dakara allahu, midkii ilaahay xusay, ismahu, magaciisii, fi lqur'aani ku xusay, waman lam yadkur, kii uus ku xusay fiih, waa wada rumaysan yihiin muminiin si jumla ah iyo si tafsiila macna. Wa yu'minuuna waxay rumaysan yihiin iimaanan mufasalan, iimaan oo marka cad oo faahfaahsan, biman samaahu allahu fi lqur'aani, kuwa ilaahay ku tilmaamay qur'aanka, sida aayaddan oo suuratu Ancaam nebiyaal badan ilaa 18 meelahaas lagu xuseelay. Wa tilka xujatunaa aataynaa Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaatin man nashaa ina rabbaka xakiimun caliimun. Ibraahim baa la xusay. Wawahabnaa lahu, waxaan siinaa la yidhi, Isxaaqa wayacquuba oo isdhalay, kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qablu, Nuuxna waa lagu xusay. Wa min duriyatihi, duriyada Ibraahim waxaa ka mid ah Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun, wakadalika najzi lmuxsiniina, wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas, kullu min asaalixiin, wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunus wa Luudun, wa kulan fadalna cala alcaalamiin. Intaas magacooda la xusay saasaa loo rumaynaya inay nebiya ilaah yihiin. Waxaa kaloo qur-aanka lagu xusay wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkif, qur-aanka lagu sheegay. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, Huud qur-aanka lagu sheegay. Wa ilaa Samuuda akhaahum Saalixan, Saalixna qur-aanka lagu sheegay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban, Muxamedun rasuulullah. Intaan o dhan waxa weye nebiyaal aayado kala sheegeen. Yuuminuun waxay rumaynayaan oo rumaysan yihiin biana Muxamedan, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, khaatamu rusuli, rususha inuu ugu dambeeyey, wal ambiyaa iyo ambiyadiiba inuu ugu dambeeyey. Wa sayiduhum, sayidkooda inuu yahay. Waman balagathu risaalatuhu, qofkii risaaladii Nebi Maxamed ay gaartana, uma lam yu'min bihaa, rumayn waaya, kaana min asxaabi naar, sida xadiiskii ahaa: waladii nafsi biyadihi laa yasmacu bi, ima maqlo, axadun qof oo yahuudi ama nasraani ah, uma lam yu'min bi, rumayn waayo buu yiri, ilaa kaana min asxaabi naar, asxaabta naarta noqonay. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana Muxamedan, Maxamed sala allahu alay wasalam, huwa almabcuuth, kii loo diray inuu yahay, ilaa caamati aljinni waalinsi, guud ahaan jinni iyo insiga, bilxaqi waalhudaa, xaq iyo hanuun lala diray. Wa ana kula dacwa annubuwati, cid kasta oo sheegta nebinimo, dacwa nubuwa, sheegadka nebinimada oo dhamay oo dhanba, bacdahu faqayun wa hawa wey, waa baadi iyo hawo bini aadam wey. Nebi baan ahay qofku yahay Nabi Maxamed kadib waa baadiysan yahay. Waana soo baxayaan baa layidhahdaa 30 iyo meelahaas ugu xoog badan baa shubhada la imaanaya. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana man iltamasa alhudaa, qofkii hanuun ka dalba, min gayri dariiqi nabiyi, dariiqi nebiga sala alla alay slam dariiq aan ahayn, adalahu Allah, ilahay inuu luminayo. Kii inta qur-aanka tuura yidhahda hanuun baa raadinaya, ilaahay baa rabaa inaan dariiq kale ku caabudo, waa sii lumayaa mooyaane hanuuni mayo. Walaysa mana aha dariiqu nubuwati wa dariiqu lwilaayati dariiqaan ilallahi. Suufiyada waxay yidhahdaan ilaahay laba wadaa lagu caabudaa oo kaaga raalli noqonayaa, imaa dariiqu nubuwa ima dariiqu wilaaya, dariiqa nebinimada ama dariiqa awliyada. Dariiqa awliyada Cali baa ugu koreeya kuleeyahay, weligaana weligaan buu ka dhaxlay, kanuu ka dhaxlay ilaa Cali. Dariiqu nubuwatina waxa weeye waa Nebi Maxamed. Marka saasay yidhahdaan. Weli waxay hormarayaan dariiqu wilaaya, waxay kuleeyihiin ninkaasi wilaayada la ee awliyada la haystaa qur-aan iyo sunnay uma baahna, loox maxfuudku daawanaya, isagaa mukaashif wey, wax walba ujeedaa, waxa dhici doona ogyahay, wax walba qeybka la socda. Marka waa baadi oo taas macnaha. Bal qofku awliye ilaahay maba noqon karo bisa Nebi Maxamed raacin, oo dariiq kaloo ilaahay lagu caabudi karo maba jiro ilaa dariiqahu, dariiqa nebiga mooyaane. Marka kuwa odhanaya ma ahan baa layihi dariiqaan ilallahi, bal ina man khaalafa dariiqa nabiyi, qofkii dariiqa nebiga khilaafo oo ka taga, Faqad kharaja min wilaayat illaahi, awliya ilahay kuma jiraba, wa saara min addaaliin, baadi kuwa baadiyo ka mid yahay. Walidaalika sidaa daraaddeed Ahlusunna laa yusadiquuna, ma rumeeyaan addajaajila, nimanka beenlooyaasha ah, almuddaciin lilo weli baan ahay oo waxbaa lay tusay oo cirkaa lay geeyey. Galab waxaan garanayaa casar kadib Xamar masaajid nin lagu xoonsan yahay, oday ah, oo leeyahy waa lay dheelmiyey oo xaggaa laygeeyey oo malag baan soo arkay oo nebi baan soo arkay, ummaddii dhegeysanaysa. Magacana dajaajila ka soo baxa mar walba orna mid oranaya yani faadorsul ay timid haween malku Jibriil baa yimid, waxaa lay amray waxaa inaan qalo, waxaa inaan sameeyo. Dajaajiladu marka beenta sheegaysa waa badan yihin, waxaasoo dhan ma rumeeyaan marka Ahlusunna. Walaa yusadiquuna, ma rumeeyaan kaahinan, Kaahin ma rumeeyaan, walaa caraafan, caraafna ma rumeeyaan, kuwa qeyb ka warrama oo wax turtura. Walaa man yaddaci, qof sheeganaya shay an yukhaalifa alkitaab wasunna, shay khilaafaya kitaabka iyo sunnada wa ijmaac alumma iyo ijmaaca ummadda ma rumeeyaan baa limaana. Yukhaalif waxaa khilaafa baa la yiri oo khilaafsan ictiqaad ahli sunna, ictiqaadka Ahlusunna waxaa khilaafaya fi rusul, rususha ka qabaan alkafaratu almalaaxida, kafarada mulxidiinta oo dhan waa diidan yihin, malaa'igtii iyo ilaahay iyo nebiya bay diidan yihin. Almunkiruuna inkiraaya lirisaalaati illaahi, risaalaadka ilahay oo dhan bay diidan yihin. Wa yukhaalifu waxaa khilaafaya alyahuud wanasaara baa khilaafaya, maxaa yeelay Maxamed bay inkireen, yahuudduna Ciise Maxamed waa inkireen. Wa kullu man aamana, qof walboo rumeeyey bibacdi rusuli, rususha qaarkood, wa kafara bibacdihim, qaarna ku kufriyey, kulli wuxuu khilaafayaa Ahlu Sunna caqiidadoodii buu khilaafaya. Lixaad waxa weye alyowm alaakhir, rumaynta aakhiro. Tan u horeysa waxaa la yuuminuun, waxay rumaysan yihiin Ahlu Sunna biana aliimaan bilyowmi alaakhir, rumaynta la rumeynayo maalinta dambe, min aliimaani billaahi, inay ka mid tahay rumaynta Allah bay ka mid tahay. Wa ana man lam yu'min, qofkii rumayn waaya bilyowmi alaakhir, maalinta dambe rumayn waaya, lam yu'min billahi, Allah ma rumayn, wa kaana min alkaafiriin, gaaladu ka mid yahay ma rumaysan yihin. Oo ilaahayna waa rumaysnahay, aakhirana ma rumaysna ma jirto macnaa. Qofkii aakhira beenaya ilahay ma rumaysnaba. Tawxiidkaas hadduu caddaynayo oo kaa badiyo laga qaban mayo ilaa uu aakhiro rumeeyo. Sidaan usoo marnay malaa'igta iyo rususha kulli waasan ma kala haraan, kulligood iimaan baa la yidhaha, qadiya waaxida wey. Akhbirnii mal iimaan markuu yidhi, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi baa nabiga alay. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin Ahlusunna biana man lam yu'min bilyowmi alaakhir, qofkii rumayn waaya maalinta aakhiro, laa yanfacuhu, waxba u tari maayo, maa yudhiruhu min alislaami, islaamka uu daahirinaayo waxba u tari maayaan, fi axkaami dunya walaakhira, axkaam addunya, axkaam aakhira midna addunya aakhira ku badbaadi maayo. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana min aliimaani bilyowmi alaakhir, rumaynta aakhiro waxaa ka mid ah aliimaanu bikulli ma akhbara bihi nabiyu sala allahu alay slam, wax walba nebigu sheegay oo ka mid ah mima yakuunu qabla almowti, dhimasho ka hor waxa dhacaya, ka ashraadi saaca, sida saacadda qiyaamaha masala calaamadaheedoo kale, oo ilaa kuwaas la arko aan qiyaamihii imaanayn, sida qoraxda kasoo baxaysa galbeed oo kale, iyo wa bacdalmowti, iyo dhimasho kadib waxyaabaha dhacaya, ka fitnati alqabri, fitnada qabriga qofka lagu cadaabayo oo wax lagu weydiinayo, wa cadaab alqabri, cadaabka qabriga, iyo naciimihi, naciimkiisaba. Alqabru imaa rawdatu min riyaad aljanna wa xufratu min xufari naar, xadiis oranay. Marka arrimahaas o dhan rumaysan yihin waxay ka mid tahay min aliimaani bilyowmi alaakhir, rumaynta aakhiray ka mid tahay. Tan xigta waxaa la yidhi yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biashraati saaca, saacadda calaamadaheeday rumaysan yihiin, oo ka mid tahay min khuruuji dajaal, soo bixidda dajaal bay rumaysan yihiin, wa nuzuuli Ciisa bni Maryama, soo degashada Ciise bni Maryamana waa rumaysan yihin calayhi salaam, min asamaa ka imaanaya. Wa yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biduluuci shamsi, inay kasoo baxayso qoraxdu, min maqribiha, meesha u dhacdo, wa khuruuji daabati alardi, daabadii dhulkuna inay maarata soo baxayso. Akhrajnaa lahum daabata min alardi tukalimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Daabadaasna waa rumaysan yihiin min mawdicaha, meesha ilahay ugu talagalay ay kasoo baxayso. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana annaasa, dadku, yumtaxanuuna, in lagu imtixaamayo, fii qubuurihim, qubuurahooda oo wax lagu weydiinayo markii la xabaalo qofku dhinto. Fa yuqaalu lirajuli, ninka la weydiinayo, man rabbuka, yaa rabbi ku ah, wamaa diinuka, diintaada waa maxay, waman nabiyuka, nebigan waaye. Wayuthabitu allahu, markaasuu ilaahay sugahayaa, aladiina aamanuu, dadka ilaahay rumeeyey, bilqowli thaabiti, qowl sugan buu ku sugayaa, fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Jawaab fiican bay bixinayaan oo si cabsi la-aan ay u jawaabahayaan. Xataa waxaa la wariyaa in nebigu yiri alayhi salatu slam, Cumar marka malagu weydiiyo man rabbuka, wuxuu odhanayaa aniga Rabbiga waa Allah, adiga Rabbigaa waayo, siduusan u baqayn macnaha oo yaqiinta ilaahay siiyey. Fa yaquulu mu'min, mu'minku wuxuu odhanayaa rabbi Allah, Rabbiga waa Allah, walislaamu diini, islaamkuna waa diinteydii, wa Maxamedun sala allahu alay slam nabiyi, nebigeyga wey. Wa ama almurtaaba, kii shakisnaana wuxuu odhanayaa haa haa buu odhanayaa, afku taagaya, laa adri, garan maayo.
Samictu naasa, waxaan maqlay dadkii oo yaquuluuna shay-an, wax sheegaya. Faqultu, waan idhi: fa yucadabu fi lqabri, qabrigaa lagu cadaabayaa. Taas maa yuuminuuna, waxay rumaysan yihiin biana bacda hadihi alfitna, fitnadaas qabriga kadib, imaa naciimun wa imaa cadaabun. Qofkii dhintay labadaas mid buu la kulmayaa, ama waa lagu nicmeynayaa, irid baa loo furhayaa, daaqad jannada baa loo furayaa, nacawdii risqiga uga imaanayo, ama cadaab, ilaa an taquuma saacat, ilaa an taquuma alqiyaama, ilaa qiyaama ka yimaado alkubraa. Fatucaadu, markaa waa loo celinaya, alarwaax ilaa ajsaad, arwaaxdii oo ajsaadii loo celinayaa. Oo jasadku marka la imtixaamo kadib waxaa la waa iska baaba'aya, ruuxduna ama nicmay ku jiraysaa ama cadaab. Wa fi lxadiisi, xadiis waxaa odhanaya: inama alqabru, qabrigu waxa weeye, rawdatun, waa beer, min riyaad iljanna oo dad u noqonaya, beer beeraha jannada ka mid a, oo ama waa xufratun, waa god oo min xufri naari, godadka naarta ka mid a. Yuuminuuna, waxay rumaysan yihiin biqiyaami alqiyaamati alkubraa, qiyaamati, qiyaamadu inay istaagi doona rumaysan yihiin, allatii akhbara Allahu, Ilaahay sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa ku sheegay, wa calaa lisaani rasuulihi, nebiga carabkiisana ugu sheegay, oo xadiis badan ay ka hadlayso. Wa ajmaca caleyhi almuslimuuna, muslimiin oo dhan ku ijmacsan yihiin oo aan isku khilaafsanayn. Fa yaquumu nnaasu, dadku way ka soo qumayaan, min qubuurihim, qabuurahooda ka soo istaagayaan, rabbi alcaalamiin, rabbiga caalamka ka soo istaagayaan, xufaatan, iyagoo cagacad, curaatan, oon marya lahayn oo dhar lahayn, gurlan, oo sidii loo markay dhalinahayeen oo ku dhasheen ah oo aan gudnayn. Wa tadnuu minhum ashamsu, qoraxdii baa u soo dhowaanaysa, wayaljumuhu alcaraq, dhididkii baa qof walba maaragtay meel u gaaraya, qof jilibka u joogo, qof dhexda u joogo, qof lijaam buu noqonaya, afka u soo gaaraya. Sida u kala camal fiicnaayeen wey maanaa kii daacada Ilaahay fududaysan jiray ciriirigaasu gelaya. Yuuminuuna, waxay rumaysan yihiin biana almawaasiin, miisaanadu, tuqaamu, in la istaajin doono, fatuusanu biha acmaalu alcibaad, acmaasha addoommada in la miisaami doono, oo miisaanku inuu xaq yahay. Sidee loo miisaamayaa camalku? Waxa miisaan lehoo la taaban karo maahane. Dadka haddii saa yidhahaan ra'yi bani aadam iyo caqligiisii wax ku fiiriyey, Ilaahay waa awoodaa, Ilahay waa awoodaa acmaashii inuu ka dhigo wax wasni leh, waana laga dhigahayaa, waa la miisaamaya. Faman saqulat mawaasiinuhu, kuwii miisaankooda uu cuslaado, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, waa kuwa liibaanaya. Waman khafad, kii ay fududaato miisaanuhu, waman khafad mawaasiinuhu, kuwa miisaanadu ay markaa fududaadaanna, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaaray, fii jahannama khaaliduun, jahannama ku waarayaan baa. Tan xigta waxaa la yidhi: yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin biana saxaa'if alacmaal, waraaqihii acmaasha dadka lagu qoray, malaa'igta ku qortay, tunsharu, in la fidin doono. Fa aakhidun, midna ku qabsan doono, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi. Waxaa la kala ahaanayaa aakhidun, mid ku qabsada, kitaabahu biyamiinihi, kitaabkiisa midig ku qabsada, wa aakhidun kitaabahu bishimaalihi, sida Qur-aanku sheegay maaha. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi waraa'a dahrihi, qaar baa layihi, ow min waraa'i dahrihi, ama dhabarka, macnaha bidixina waa ku qabsanayaa, gadaalna waa geenayaa baa laysi uga naxsan yahay darteeda. Kama qaala tacaala, sida Ilaah yidhi: wa kulla insaanin, qof walba, alzamnaahu, waxaan laaziminaynaa oo raacinaynaa, daa'irahu, kitaaba camalihi, fii cunuqihi, qoorta uga xiraynaa. Wa nukhriju lahu, waxaan u soo saaraynaa, yowma alqiyaamati kitaaban, kitaab, yalqaahu, uu la kulmayo, manshuuran, isagoo kala baxsan. Iqra' kitaabaka baa la odhanaya, kitaabkaa akhri. Kafaa binafsika, naftaada kugu filan, alyawma calayka xasiiba, xisaabyo kale malihid maanta, adigu isxisaabi wey, idina kuma khiyaamin, waxaad samaysa waa kuwaan, wixii oo dhan buu arkaya. Waa ka naxayaan baa layidhi. Wa tara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi, way ka naxayaan baa layidhi mujrimiintu waxa ugu yaalla kitaabka. Waxay odhanayaan: yaa weylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, kamaba tegayaan wax yar wax weyn midna ilaa inuu koobay mooyaan, say odhanayaan. Yuuminuuna, waxay rumaysan yihiin biana Allaha, alla, yuxaasibu, inuu xisaabin doono, alkhalaa'iq, khalqiga, wayakhlu bicabdihi, addoonkiisana uu la gaar noqonayo, almu'min, mu'minka ahaayo laakiin gafafka lahaa, fa yuqariruhu, inuu u caddaynayo, bidunuubi, dambiisa. Waxaan soo maalin hebla ma aad samayn, soo waxaas maalin hebla baa la odhanaya, kii la rabo in la asturo, kamaa wasifa dalika fi lkitaabi wasunnati, kitaabka sunnada sida ku cad. Wa ama alkufaaru, kufaartana, falaa yuxaasabuuna, lama xisaabinayo, muxaasabata man tuusanu xasanaatihi wasayi'aatihi, qof la xisaabinayo markaas tuusanu xasanaatuhu sayi'aatihi ma aha, macnaha iyagoo xasanaad maba lahan baa gaalada, xasanaadkooda adduunka ku soo cuneen, wax loo miisaamayo marka laba dhinaca miisaana maba jiraa lay gaalada xaggooda, laakiin haddana acmaashooda xumeed waa la tusiyaa. Waa tii aayaddii odhanaysay macnaha: fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih fa inahu laa xasanaatu lahum, iyagoo xasanaad male, walaakin tucaddu acmaalahum, waa loo tirinaya acmaashoodii, fatuxsaa, waa loo koobayaa, soo waxaa ma siiyin, oosaan ma yeelin, oosaan ma yeelin.
Fa yuuqafuuna caleyha, waa la dul istaajinaya. Waxaasoo adigu ma sameeya, so kitaabkaa la tusaya. Markaasaa waxa weye naar lagu ridayaa wey. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana fii carasaati alqiyaama, yani carasaat alqiyaama, qiyaama banaankeeda waxaa ku yaala alxawd, xawdkii nebiga almawruud la aroorayey oo lilnabiyi nebiga lagu magacaabay, nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Maauhu biyihiisu ashaddu ka daran yihiin bayaadan xagga caddaanta min allabani caanaha, wa axlaa kana macaan yihiin min alcasali malabka. Aaniyatuhu weelasha loo adeegsanayana cadadu nujuumi samaa, xidigaha bay la tira yihiin. Wa duuluhu shahrun, dherarkiisuna bil baa loo soconaya, wa carduhu shahrun, balliciisana bil. Man yashrab minhu sharbatan, qofkii mar keliya cabaa, laa yadma'u bacdaha abadan, weligii ma oomayo. Kaasna waa rumaysan yihiin oo xadiis badan saxiixa kusoo aroortay. Fasbiruu buu yidhi xataa talquuni cala alxawd, buu ansaarta ku yidhi nebigu, ilaa xawdka ay ula kulantaan sabru yidhi, adduunkan ee xasho iyo waxbaa la kulmi doontaan. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana siraada, siraadku mansuubun inuu ku dhisan yahay calaa matni jahanama, jahanama korkeeda siraad baa jira macnaha, oo wadaa jirta macnaha la marayo calaa matni jahanama, calaa dahri jahanama wey. Kii macnaha dariiqa ku sugnaa waayena waa dhacaya, naarta ku dhacaya macnaha. Wa huwa aljisru, siraadkuna waa jisri, waa buundada macnaha, wadada waxa weye kor maraysa meel halisa la yihahda macnaha, sida hadda webiga korkiisa kale buundada maraysa, jisrina waa la yihahdaa, qandarana waa la yihahdaa. Marka waa jisri baa la yidhi, waa waddo lagu gudbo, laba meelood isaga gudbo wey. Marka siraadkaas alladii bayna aljanna wannaar, jannadii naarta dhexdooda ku yaalla, alladii bayna aljannati wannaari. Marka naarta kor maahayaa, jannada ku gudbinaya. Yamuru naasu, dadku waa marayaan baa lay siraadkaas. Weli waxaa la yidhi afkiisu waa seef afkeedoo kale, waana ka yaryaryaha laya tinta. Marka waxa weeye waa wax loogu talagalay qof toosan mooye qof kale usan marin. Wixii toosan Ilahay u fududeynaya way marayaan, wixii xumaana waa naarta ku hoobanayaan bale. Yamuru naasu, dadku waa marayaan calaa qadri acmaalihim, sida acmaashooda intay la eg tahay ku marayaan. Fa minhum waxaa ka mid ah bani aadamkii man yamuru, qaar ku maraya ka lamxi lbasari, sida libiqsiga ishoo kale, wax yar waa la sheegi karin ku gudbaayaa jiraan hadiiba isoo dhinac kale tegey la arkay. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamuru, mid ku maraya kalbarqi, sida hilaac oo kale. Hilaac waa dhaqso badan yahay, laakiin libiqsigaa kasii dhaqso badan. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamuru, mid ku maraya ka riixi, sida dabaysha, dabayshu waa dheeraysaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamuru, sida mid ku maraya sida kalfaras iljawaad, faraska nooca fiican ah dheerayntiisoo kale mid waa ku maraya. Wa minhum waxaa ka mid ah layidhi man yamuru, mid ku maraya ka rikaabi ibil, geela rikaabka yaqaan la fuulo oo lagu ugaarso oo dheereeyo kale mida ku maraya, fardahay ka gaabiyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah man yacduu cadwan, mid ordayo lugihiisa ku ordayo kale baa mid ku maraya. Wa minhum waxaa ka mid ah man yamshi mashyan, mid lugaynayo lugays ku marayaa jira, macnaha ku daahaya xoogaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yasxafu, mid gurguuranaya. Wa minhum waxaa ka mid ah man yukhdafu khadfan, mid la dafayaba, acmaashii xumayd lala dafayo, oo yulqaa fi jahanama, jahanama lagu ridayo. Fa ina aljisra, jisrigaa la marayana, caleyhi waxaa geesihiisa ah kalaaliib, yani kalaaliib waxaa la kuluub, waxaa la bir qaloocan oo af qaloocan oo saas ah. Kalaaliib baa jirta dadka dafaysaa lilxum, takhdifu naasa, dadkay ku dafaysaa biacmaalihim, intii xumayd ahlu naarka ahayd oo dhan waa dafaysaa. Faman mara cala siraadi, qofkii siraadkaa gudba aan dhicin, ama lug ha ku maro ama farasko kale ha ahaado ama dabayl ama libiqs, dakhala aljannata, jannada misna darajaad waa lagu kala koreeyaa maana, oo isku mid noqon maayaan dadka, qofba meel buu ka degayaa. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana almu'miniina, mu'miniintu idaa cabaruu cala siraati, markay siraadka gudbaan, wuqifuu, waxaa la dul istaajinaya calaa qandaratin, jisri baa laku istaajinaya bayna aljannati wannaar, jannadii naarta waddo udhexaysa la istaajinaya. Fa yuqtasu, markaasaa laga goynayaa oo laga simayaa libacdihim min bacdin, xuquuqday kala wateen baa la kala siinaya, iyagoo muslimiin ay isdulminayaan mararka qaarkood, jahli ha u geyso ama dulmi ha u geyso, waa dhacdaa macnaha, waa laisu xadgudbaya. Mid baa kan kale cirdigiisa u gafaya, mid baa kan maalkiisa fudaysanaya, wax badanaa jira ku cafin maayo dad leh, waa intaa arkaysaa, waa aakhiro inoo tahay laba qof oo muslima. Marka wixii wax isku qabay o dhan aakhiro halkaasaa looga kala simayaa baa leeyi. Waxa la kala qaadahayana waa acmaashi iyo waxa weye adigii darajada maarata kaaga nusqaamaysa. Fa idaa hudibu, haddii la hagaajiyo, wanuqu, oo markaa la nadiifiyo, udina lahum, waxaa loo idmayaa fii dukhuuli janna, jannada markaas inay galaan baa loo idmayaa baa.
Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin aayad baa odhanaysa. Markay jannada galaan wax isku qaba ma jiraan, wax isnaceeb iyo wax isxasdaye iyo wax marka cuqdad ka dhexayso ma jirto. Maha yuuminuun waxay rumaysan yihin biana awala man yustaftaxu baabu ljannati, kan u horeeya oo markaa jannada in laga furo dalbaya waa Maxamedu sala allahu alay wasalam. Wa awalu man yadkhulu ljannata, kan u horeeya jannada gelayana min alumami, ummad ummad markii loo gelayana ummadda u horeysa waa ummatahu wey, waa dadkii Nebi Maxamed rumeeyey wey. Waa aakhiru lumam, laakiin awal bay noqonayaan baa xadiise kale odhanaya. Naxnu alaakhiruun assaabiquun baa nahay, waxaan nahay kuwa ummadaha u dambeeyey haddana u horumaraya wey. Sida jamcuhu ugu horreeya sabtida iyo axadda baan ugu hormaraynaa wey. Jamcaha muslimiinta le sabtidana yahuuddaa sheegata, axaddana nasaarada, sida nooga dambeeyaan buu yidhi baan aakhirana ugu hormaraynaa. Maha yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana linabiyi, nabiga ilaahi sala allahu alay wasalam, fi lqiyaama, qiyaama inuu leeyahay salaatu shafaacaat, saddex shafaaca in nabigu leeyahay. Aluulaa, midda horeysa, yashfacu wuxuu u shafeecayaa fii ahli lmowqif, mowqifka marka la taagan yahay hore oo dadka dhididka markaa qofna uu jilbaha u joogo, qofna dhexda, qofna uu xakameynaya afka u gaarayo, xaaladaas oo mowqifka lagu dhiftoonayo nebiyadii baa dadka u tegayaan. Markaasaa nebi walba uu cudurdaaranaya inuu shafaaco qaado. Marka ahlulmowqifkiiba markaa u shafeecaya nebiga caleyh salatu wasalaam in xisaabta loo dedejiyo xataa yuqdaa baynahum, ilaa si loo kala xukumo, bacda an yataraajaca alambiyaa, markii nebiyadu ay arrintaas diidaan oo dib uga noqdaan. Nafsi nafsi baa nin walba leeyahy, naftaydaa ii daran, maanta cidna uma hadlayo. Aadam wa Nuux wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa waa loo tegaya, mid walbaba maaragtay waa cudur daaranaya. Marka dambe Nebi Maxamed sal alla alay slam baa dadka u tegayaan, markaasuu le anaa lahaa, anaa iskale. Marka ahlulmowqifka nebigu u shafeecayaa markii nebiyadii o dhan ay an yataraajaca alambiyaau min ashafaacati, shafaacada kadib dib isaga dhigaan, xataa tantahiya ilayhi, ilaa nebiga uga soo dhammaato. Taas mid sugan waay. Athaaniyatu, shafaacada labaadna waxa weeye yashfacu fii ahli ljanna, ahlu jannaha buu maaragtay u shafeecaya an yadkhulu janna, jannada in loo furo. Wahataani shafaacataani, labada shafaaca waxaa la yihi khaasataani lahu, nebiga ku egta, cid kale lama wadaagto. Athaalita, midda saddexaadna, yashfacu wuxuu u shafeecayaa fii man istaxaqa annaar, qof naar mutaystay oo laakiin aan kaafir ahayn, oo taas waxaa la yihi hadihi shafaaca lahu walisaa'ir nabiyiin wasidiiqiinba waa leeyihiin baa layihi, nebiyadii iyo sidiiqiintuba waa la leeyihiin taasaa layihi. Fa yashfacu wuxuu shafeecayaa, waa shafeecayaa fii man istaxaqa annaar an laa yadkhulaha, inuusan gelin. Wayashfacu wuxuu shafeecayaa fii man dakhalaha, mid galay, an yukhraja minha, in laga soo saaro. Shafaacadaasna waxaa la yidhi waxaa la wadaagaa nebiyadii iyo sidiiqiintiiba. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biana allaha alle subxaana watacaala yukhriju inuu ka soo saarayo min annaari, naarta, aqwaaman qooman, bigayri shafaacatin, shafaaca la-aan, bal bifadlihi wa raxmatihi, fadligiisii dheeraadkiisii iyo raxmaddiisii ku soo saaraya. Wa yabqaa fi ljannati, jannada waxaa ku haraya fadlun, yacni qeyb baa ka soo haraysa jannadii, caman dakhalaa, markay dadkii wada galaan loogu qoray in badanaa banaanaanaysaa layidhi oo min ahli dunya markay galaan. Fa yunshiu allaahu, markaabaa ilaah u abuuraya allaha aqwaaman qooman, fa yudkhiluhum aljanna, jannadu gelinaya. Taas nusuus baa ka hadlaysa. Naarta waxaa layihi hal min masiidin say u leedahay baa markii dambe laysku celinayaa baa laleeyahay, saasay qadqad oranaysa, aamusaysa jannada. Laakiin waxaa la yidhi markii la wada galo fadli baa ka soo haraya, khalqi kalea loo abuuraya baa jannada gelaya. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana aljannata, jannada, laa yadkhuluha uusan gelayn kaafirun, qof kaafira, walaa mushrikun billah. Kuwa aaminsan laa ilaha lafdigaa lagu gelaa, haddii shirki lagu jiray mushrik ma gelayo, kaafirna ma gelaayo macnaha jannada ilaahi. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi wanaada asxaabu naari, asxaabtii naarta waxay u yeereen oo u dhawaaqeen asxaabaljannati, asxaabta jannada, waxay yidhahdeen an afiiduu calayna, nagu soo shuba bay yidhahdeen, min almaai, biyaha nagu soo daadiya, oo mima rasaqakum allah, ama risqiga ilaah idin siiya wax naga siiya. Qaaluu waxay ugu jawaabeen in allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Siday u wada hadlaayaan iyo siday isugu jawaabayaan waa qeyb ilahay, laakiin inay jirto inoo sheegaya. Wa fi lxadiisi, xadiisna wuxuu odhanayaa inahu.